Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bandhigay laba qorshe oo markaas lagu soo afjari karo awoodda Al-Shabaab. Maxay yihiin qorshayaashaas? Siyaasiyiinta beesha Habargidir ee hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo socdaalkooda deegaanada Galmudug, ma waxay tegi doonaan furimaha dagaalka mise sawirro ayay ku geli doonaan oo keliya magaalooyinka nabadda? Ayana waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa gobolada Baay iyo Bakool uu ka bilaabanayo kacdoon baaxad leh oo la mid ah kan hadda ka soconaya deegaanada Hirshabelle. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo iyagu soo karkariyey kacdoonada ka soconaya Hirshabelle iyo Galmudug oo hadda kacdoonka u wareejinaya dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, iyana waanu eegi doonaa. Si guud daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka soconaya iyo weliba xaaladaha kacdoonada ayaanu ku eegi doonaa muuqaalkan ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo bandhigay xeelado cusub oo uu sheegay inay yihiin kuwii markaas looga adkaan lahaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa muuqata inay sii xoogeysanayaan dagaalada iyo howlgallada ka dhanka argagixisada ee dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan oo horey isagu ugu dhawaaqay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa mar kale qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka waxa uu ku sheegay in ficilada Al-Shabaab ay yihiin kuwo aan markaasi la aqbali karin. Dib u noqosho ma jirto, waa inaynu soo afjarnaa halista kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaas sidoo kale ku daray madaxweynaha oo qoraalkiisa uu ku yidhi: Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa koox argagixiso caalami ah oo arxan daran, akhlaaq daran, oo aynan aqbali karin in dalkeena iyo weliba dadkeena ay ku dhex noolaadaan kagana dhex shaqeeyaan afkaarahooda guracan. Dhanka kale, magaalada ama madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in markaas aysan xilligan diyaar u ahayn dowladda Soomaaliya wadahadal ay gasho. Waxaase uu cararabaabay in dowladdu ay ka go-an tahay ciribtirka iyo weliba jahawareerinta kooxda Al-Shabaab. Shabaab iyo dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa qabaa'ilada ayaa hadda dagaal xoogan wuxuu ku dhex marayaa qaar ka mid a gobolada Soomaaliya, iyadoona dagaaladaas ay dowladdu ku sheegtay inay yihiin kuwii markaas looga adkaan lahaa Al-Shabaab oo muddo ku dhow 20 sano iyagu fariisimo ku lahaa qaar badan oo ka mid a gobolada dalka. Deegaano ayay dagaalada kusoo lalaabteen, kuwelina weli ma jiro wax dagaal oo markaasi ka dhacay, sida deegaanada Jubbada Dhexe oo kale oo ilaa iyo hadda ma jirto cid u dhaqaaqday dhankaas iyo Shabaabka halkaasi degan. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday madaxweynaha Soomaaliya ee mar labaad lasoo doortay ayaa waxa uu ku celcelinayey in markaas dowladdiisu ay ka go-an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Waxaana inta badan ku celceliyey in shaqada ugu horeysa ee dowladdiisu ay qabanayso ay tahay baabi'inta fikirka kooxdaasi. Xasan ayaa shaaca ka qaaday laba xeelad oo cusub oo markaas hadda uu sheegay inay kusoo kordhayaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Hadda 15 sano kadib waxaan u xusul duubaynaa in markaasi la bedelo qorshaha oo aanu adeegsano istaraatiijiyad cusub. Wax weliba oo waxtar lahaa ayaanu ka qaadaynaa labadii xeeladood oo hore, sidaas ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Khudbad uu dhowaan ka jeediyey shirka xarunta cilmibaarista caalamiga iyo weliba istaraatiijiyadda ayaa mar kale si qoto dheer waxa uga hadlay qorshayaashiisa ku aadan arrintaasi. Waxa uu isweydiiyey sababta Al-Shabaab weli ay u jiraan iyadoo 15 sano lala galay dagaal ay ku baxday lacag balaayiin dollara. Waxa uu sheegay in horey dagaalkan loogu adeegsaday laba xeeladood, balse ay shaqayn waayeen. Xeelad xakameynta ah in waa xeelad xakameynta oo ah in markaas Al-Shabaab lagu ekeeyo gudaha Soomaaliya si aysan ugu fidin dalalka deriska ah iyo weliba dalalka dibadda ayaa ka mid ahayd xeeladihii la adeegsanayay 15kii sano ee lasoo dhaafay, sidaas ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu qiray in xeeladaas ay guuldaraysatay, maadaama sida uu sheegay Al-Shabaab ay markan ku shaqeeyaan dabcan ama ay fikirka Al-Shabaab uu yahay mid isagu dhalinyaro badan ay qaadan karaan. Weerarada ay dalalka jaarka ka geysanayaan waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwo markaasi ay fulinayaan dhalinyaro qaatay fikirka jihaadiga ee kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo xitaa ay suuragal tahayba inaysan Soomaali ahayn una dhasheen dalalka markaasi weeraradu ay ka dhacayaan. Waxaa jirtay xeelad labaad oo markaasi ku xigtay, taas oo sida uu sharaxayo madaxweynaha, sida uu sheegay waxa uu yidhi xeeladda wiiqista Al-Shabaab, in hoos loo dhigo militari ahaan iyo awood ahaan. Xeeladan ayaa aad uga wanaagsanayd tii hore, balse iyada lafteeda Shabaab waxay la soo baxeen farsamo dib u soo kabasho ah. Maanta haddii aad buriso ama aad burburiso xero tababar muddo dhowr usbuuca gudahooda, xeradaas dib ayay markaas u shaqaynaysaa. Haddii aad disho hogaamiye, waxaa beddelaya mid kale oo kasii xagjirsan. Labadaas istaraatiijiyad ayuu sheegay inaysan hirgelaynin, ujeeddadana ugu weyn ay tahay markaas in markaas laga adkaado kooxda Al-Shabaab.
Inta dabcan qorshahaas uu socdana, waxa uu Madaxweyne Xasan sheegay in marnaba Shabaabka aan laga adkaan karin. Waxa uu tilmaamay in hadda dowladdiisu ay diyaarinayso laba xeelad oo cusub, kuwaas oo lagu bedelayo xeeladihii sanadihii lasoo dhaafay lagula dagaalamayay kooxdan Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in xeeladda koowaad hadda ay shaqaynayso, oo ah in markaas dowladdu ay markaasi abaabushay, islamarkaana door weyn ay ka qaadanayaan dagaalka hadda soconaya qabaa'ilka oo iyagu qudhooda ku dhiiriday inay qoriga u qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xeeladda labaadna waxa uu sheegay in iyana ay tahay in markaas Shabaabka lagala dagaalo dhanka dhaqaalaha, oo uu sheegay haddii dhaqaalaha laga curyaamiyana inay awoodi waayaan in markaas ay dabcan dagaal ay soo qaadaan ama ay sii jiraanba. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug haddii aanu eegnana, wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa iyagu ujeedka socdaalkooda lagu sheegay martiqaad ay ka heleen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa madaxtooyada Galmudug ku qaabilay wafdigan ka socday siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug, gaar ahaana kuwa beesha Habargidir. Madaxtooyada Galmudug ayaana shaacisay in qorshaha safarka siyaasiyiintan ay markaasi ku tageen Dhuusamareeb uu yahay ama uu salka ku hayaba sidii loo xoojin lahaa kacdoonka beelaha ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Wafdigan ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb kadib martiqaad ay ka heleen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoon ujeedada safarkooda uu yahay dhiirigelinta iyo weliba dardargelinta howlgallada dalka looga sifeynaya argagixisada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug. Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynihii hore, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kale Cabdikariim Xuseen Guuleed oo isna madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba kasoo jeeda beesha Habargidir ayay ku koobnaa wafdiga shalay gaaray Dhuusamareeb. Qorshaha Habargidir ay uga tashanayso dagaalka Al-Shabaab ayaa ku soo aaday iyadoo beelaha Soomaalida intooda badan ay markaasi kacdoonkii ugu weynaa ay sameynayaan, kaas oo u muuqanaya mid deg deg usoo afjari kara Al-Shabaab. Inta badan dhulka ay degto beeshan ayaa ka mid ah dhulka caagan ama dhul isagu ka caagan Al-Shabaab, waxaana 10 sano ka hor ka xoreystay culammadii Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa sidoo kale xusid mudan in magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado, Matabaan iyo weliba Gurceel oo beeshan ay degto aysan weligood ka talin kooxda Al-Shabaab, haddii ay ka taliyeenna aysan markaasi ku nagaan, oo waxaa dabcan durbo ka daba yimaada kooxo iyagu markaas abaabulay oo ay ka mid tahay kooxdii Ahlusunna Waljamaaca. Ugu dambeynna, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Mas-uuliyiintan ayaa Baydhabo Jannaay u tegay abaabulka howlgal ka bilaaban doona deegaanada Koonfur Galbeed, kaas oo hormuud ay u noqon doonaan ciidanka xoogga dalka, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Wasiirka iyo taliyaha xoogga ayaa maalmahanba socdaal waxay ku marayeen deegaanada markaas Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Safarka wafdigan ee ay ku tageen magaalada Baydhabana waxauu daba joogaa kulan weyn oo Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiinta, saraakiisha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle, kulankaas oo looga arrinsaday sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada beeshu ay degto. Waxaa xusid mudan in shirarkan iyo weliba abaabulka ka soconaya Muqdisho iyo Koonfur Galbeed uusan kaalin muuqato ku lahayn madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, lamana oga sababta uu arrintan kaga caagan yahay. Waxaa aad u liita kacdoonka bulsho ee xilligan ka jira Koonfur Galbeed marka loo eego gobollada kale ee kacdoonka uu ka jiro. Deegaano hoostaga degmada Berdaale ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku jira kacdoon ama waxaa ka jira kacdoon aad u yar, halkaas oo ka dhisan koox macawisleya oo la baxday Dulmidiid, kuwaas oo iyagu dhowr jeer dagaallo kala hortegay kooxda Al-Shabaab. Maalmaha soo socdase waxaa lagu wadaa in kacdoonka iyo weliba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab xooggiisa u wareegto dhanka iyo weliba deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama qorshayaal abaabulan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xooggu ay wadaan, kuwaas ay ku tageen magaalada Baydhabo.